Dhalinyarada hadda gymka oo markii Muqdisho laga hadlayo la joogo, dadka qaarkood gymkooda qof casay ha ahaado magaciisa iyo qof oo luqa soo baxa bir iska qaadqaaday ay macalin la sii dhigaa. Qofkii hadhowda wuxuu sababaa inuu qofkan xanuun u keeno, gaas inuu qofkan uu ku dhaco, wax uu ku dhaco, taasaa keeni karta.
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiibaan dhamme.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel, ii dhiibaan dhamme.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiibaan dhamme. Caanaha Sacuudiya waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan Waayo Arag Podcast. Podcastigan mar waliba waxaan raadinaa oo waqti badan gelinaa dad aad wax ka faa'iidi kartaan. Muqdishoan joogaa, lajan Jeceelowna ma soo qaban, igama yeeli doontiin, laakiin waa keena hadda. Jeceelow, soo dhawow.
Aad u weyn waan dhowahay walaalkay, soo dhow.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta wada fadhino. Social media kaala socday adoo oo howl muhiim ah bulshada u haya. Caawa waxaan ku faraxsanahay in podcastigeyga aad joogtid. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalo badan. Waxaan kaa codsanayaa inaa ii ogolaato in su-aal walba aan ku weydiin karo.
Okay, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan podcastga kasoo muuqdo. Maanta waaba xerada ku jiraay. Su-aalaha macnaha muhiimka ah oo aniga bulshada iga faa'iidayaan inaan macnaha i weydiiso diyaar u ahay.
Waayahay. Waxaan ku weydiinayaa in horta magacaaga saxda ah, Jaceylow naanees waa kolley, magacaaga hebel hebel ah dadka inay bartaan waan jeclaan lahaa. Meeshaa ku dhalatayna inaa ogaan waa jeclaan lahaa, meesha aa ku kortay iyo xaafaddii iyo wixii oo dhan.
Aniga magacayga waa Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdiwaaxid, Doctor Jaceylo ama Jaceylo aan ku magac dheerahay, Coach Jaceylo. Mida xigtana, aniga horta waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo, gobolka Jubbaland. Kismaayo aan ku dhashay 1994-tii. Adiga xili marka aan waa iskuulka dugsiga hoose markaan meesha aan kasoo baxay, Muqdisho usoo gudbay. Muqdisho aabbo i keenay, Allah u naxariista. Meeshaa marka aan dugsigayga hoose, dugsigayga dhexe iyo dugsiga sare, heerka jaamacadeyda halkaanaan ku dhamaystay Muqdisho.
Magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho.
Jaceylow, Kismaayo ma lagaa yaqaanaa mise Muqdisho dadka inta badan ay kugu yaqaanaan?
Kismaayo waa laga yaqaanaa. Kismaayo koley Saybunda i kasaayaan.
Saybunda.
Reer Kismaayo haa, Saybunda i yaqaanaan.
Naaneyso badan tahay.
Waana nis badan. Marka Xamar, marka Muqdisho markaa imaaday kastoo adiga ciyaalka xaafadda waxay bixiyeen Jaceylo. Qof yacni waxaa iska ah qof oo iska kaftan badan, yacni aan xanaaqeynin, qof waalan iyo qof oo fiyooba iyo isku wadaayo. Marka Jaceylo ay ii bixiyeen ciyaalka.
Wow, maasha Allah. Markaa yareed maxaa xiiseyn jirta?
Niyo, wallahi aad waxaa u xiiseyn jiray horta aniga markaan yaraa iskuulka dhigi jiray, nashiidooyinkaan xiiseyn jiray, oo nashiidooyinkan waa xiiseyn jiray iyo kubadda cagta.
Nashiidaa xasuusata hadda ma jirtaa?
Haa, nashiida aan xasuusto waa jirtaa oo iskuulka taabuurka aan ka qaadi jirtay aa jiri jirto. Yacni waxaa waa hooyo ay ku saabsanta. Waxay dhehe waxay tahay: جنة الدنيا يا أمي تحت أقدامك مناي، كل نبضة تحكي يما يا حبك يا غلاي، كيف بوصف لك شعوري، صدق حبري يا وفاي، مهما رتبت المعاني تاي حرفي يا سناي، جنة الدنيا، جنة الدنيا، جنة الدنيا، جنة الدنيا يا أمي. Yacni nashiidadu way dheer tahay.
Intii hooyadood ay geeriyootay oo sideedoo kale ah, Allah u naxariisto. Intii waalidkooda u joogaan oo weliba hooyo ay u nooshahay, Waxaan kula talin lahaa fursada haysatiin ee ka faa'iidayso. Hooyo way noosha Soomaali?
Alxamdulilah. Hooyadii way Nooshahay.
Allah kuu dhaafo. Halkaana ka salaamina hooyo. Kooxdee taageertaa?
Nin aniga Chelsea taageeraa iyo Real Madrid.
Chelsea maalmahan kubadda see ku tahay xaalkeeda?
Wallahi Chelsea horta kuley waa iska fiican tahay, dad badanaa ka cararay. Aniga waa iska joogaa muddo, xilligii oo Champions League qaadaysay, xilligii oo adiga Premier League ay qaadaysay waa la joogay, Jose Mourinho iyo Conte kulli, adiga Ancelotti waqti uu waayay xitaa ilaa hadda.
Muddaa la soo joogtaa Chelsea?
Ah, muddaa la soo joogay.
Waana ku qanacsantay?
Chelsea. Waa ku qanacsanahay.
Fanaan aad taageerta ma jiraa?
Niyow, yes, labo fanaanan taageeraa aan aadka u jeclahay. Waxaa waaye Sharma Boy oo isku xaafad ahayn markii Madiino. Sharma Boy markii raabka la dhaho, iyo Nimcaan Hilaac.
Madiino. Nimcaan Hilaac.
Labadaas taageeraa.
Wow, Labadaba waa salaama. Ani Sharma Boy waa taageeraa.
Aad u weyn.
Waxaa u taageeraa Samigeyga waa fanaanka keliya ee Sharmaaka la dhoo ah heesano.
Halkan ka salaama. Aad u weyn.
Marka waa yahay. Waxaan rabaa Jaceylow, mar unbaa na soo gashay social mediaha, dardaraa kusoo gashay adoo xirfad Soomaalida aan lagu garanaynin wata. Horta xirfadaas magaceed?
Niyahow, aniga dhowr xirfadooda aqaanaa, laakiin xirfadda hadda social media iguga caansan lagu yaqaan laba waayo: gymka iyo physiotherapy, chiropractic, qababac qababac dadka ay arkaan.
Qababac qababac.
Laakiin dadka si kale u malaynaya, laakiin maaha. Bahashan waa cilmi weyn oo ummad faa'iido u leh.
Waxaan rabaa midda physiotherapyada ah inaan isku kululeysano oo su-aalo kulul aan kaa weydiiyo. Laakiin midda gymka ah aan ku horumareynaa.
Aad u weyn.
Sidee qofka dhalinyarada ah uu jirkiisa ku dhisi karaa?
Niyo horta dadka labay u kala baxaan, weight loss iyo weight gain. Waxa miisaan Haa, ay kala baxaan.
Miisaan dejin iyo miisaan saaris.
Marka qofka markuu asiga oo weight gain uu rabo inuu sameeyo oo caato uu yahay, waa inuu macnaha u isticmaalaa birta. Bir waa inuu qaadaa keliya, iskuuleyntiisa asiga push up le inay ahaato waay. Kadib inuu birta qaado oo bir isku dhiso iyo waxyaabaha cuntooyinka borotiinaadka zaa'idka ugu badan inuu cuno, more carbs inuu as isticmaalo, energy badan macnaha inuu cuno si uu as energy u bixiyo. Dadka oo marka oo ayagana weight losska u baahan oo cayilan waaweynka ah, in ayaga aerobic waxa la jiro oo sida baskiilka oo kale, orodka oo kale, boodboodka oo kale, iyo waxay ku darsanayaan xataa birta ay ku darayaan si jirkooda yani u kala daadanin. Dad waxaa jiro oo markii ayaga waa ka wacyigeli jiray, waa ka wacyigelinaya xataa ani dad oo inay macnaha ayagoo birta markay soo galaan gymka, dad cayilan gymka markay soo galaan, waxaa arkaysaa qofkii oo inuu iscaatay oo u baahan oo tabardari ku dhacayso oo magaciisa iyo jirkiisa baaba ku imaanayo oo qaabdari ku dhacayso cause taasna waxaa u sabab eh macalimiinta u sabab eh. Waxaa jirto asbaabtaas su-aal ay weydiinaya.
Waa sax, may wad ii wad.
Waxaa jirto gymka coach markii lagu dhahayo caalamka.
Macalin.
Waxaa jirto waa inuu qofkan tababarka lagu leeyahay waa inuu by nutrition ahaadaa, aqoon uu lahaadaa.
Tababare. Nafaqeynta yaqaana.
Haa, nafaqeynta waa inuu yaqaanaa oo si qofkan waa inuu oo design gareeyaa. Ani hadda maanta waxaa ii imaada qof cayilan ii imaada, qofkan cayilan waa inaa aniga magaciisii aqriyaa, waa inaan si fiican aan u weight loss gareeyaa. Hadduu qofkan caatiya, waa inaan weyneeyaa. Dhalinyarada hadda gymka oo markii Muqdisho laga hadlayo la joogo, dadka qaarkood gymkooda qof casay ha ahaado magaciisa iyo qof oo luqa soo baxa bir iska qaadqaaday ay macalin la sii dhigaa. Qofkii hadhowda wuxuu sababaa inuu qofkan xanuun u keeno, gaas inuu qofkan uu ku dhaco, wax uu ku dhaco, taasaa keeni karto. Coachnimada waa isla wataa meeshan, laakiin coachnimada aqoon waaye. By nutrition qofku waa inuu yaqaanaa, waa inuu macnaha kasi karaa, uu fahmi karaa qofkan macnaha culeyskiisa iyo waxa uu isku dhufsan karaa, xisaabaad isku dhufsadaa jira, mogtahay. Qofkan BMI, body mass index aa lahaa, BMI aa lahaa, macnaha qofkan dhirirkiisa iyo miisaankiisa iyo culeyskiisa inaa isku qiimeyn kartaa la rabaa iyo inta xisaabta ka imaan karto. Dadkaas marka saas ma aha.
Dad waxaasaa jiro.
Xoogsato.
Waxaa xoogsato.
Ah, dadkina way dhibaateynayaan.
Dadku way dhibaateen, dad badan oo dhibaateysan.
Macallimiin sheeganayaan.
Haa, macallin bay sheeganayaan, dadka saas jiro.
Marka sooma wanaagsana dadka raba inay miisaanka dhimaan ama miisaanka isa saara inay ka digtoonaadaan, inay aysan u tegin macallimiinta noocaas, ay iska hubiyaan macallin.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.